Inaad aaminsanow laan iyo ma iyo maanu qadayn iyo waxaad aaminsantahay aday kuu taalla, anigu kuguma haysto. Laakiin walaal, dibadda haysa soo dhigin. Waad og tahay dad badan oo Soomaaliya oo kula mida in Norway, Denmark, Sweden, meel walba in laga celiyo dad. Markhaati baad ka tahay. Mar raba inaan tiriyo magacyadooda oonu tiro ku hayno, oo sidaasoo kale layidhi wixii aanu bini'aadamnimadii aan kugu soo dhaweynay iyo Soomaalinimadii aad sheegatay baa been ka sheegtay. Walaalay, inantan ma gaadhaysid, inanaad gaadhayso maaha, ha diidin. Anigaygaa kula hadlayaa baa kuri ma gaadhi karo. Inaan qof la midiba wuu yaryay Soomaaliya, farakutiris weeye. Inantani waa inan tagtay. Haddii walaal Hargeysa iyo Berbere iyo Burco la yidhaahdo inaga ilaaliya Puntland, inaga ilaaliya Majeerteen jabayey, oo iyadoo inagoo Dhulbahanti xasuuqayna aynu Majeertanu inagaga dhigtay. Inantani waa litacaarafu dee, Majeerteen Ilahay baa ka dhigay Maxamuud Salmaan. Laakiin dee nabadgeli oo inantan iskaga hadha, ila shaqaba kuma lihid. Iminka xataa kiisaanad lahayn baa madaxa lagaa saaray oo aad adiguna xataa ka hadli weyday baraha bulshada. Warqad bay qorto, way ka hadashay. Maxaad qori kartaa? Inantan jamuurkaaba haysay, xisbiga jamuurka ahay ayaa waxaan wanjalaya. Mayadaa inan kula taytalaba ah? Mayaa inan Muuse Biixi la taytala ah? Mayadaa inantani waa inan Ilaahay barakeeyey. Marka aroodaay, anugu ma huba maanta inay ku jirto qolkayga, laakiin way daawataa, way dhegaysataa, waana igu dhiirigelisaa inaan wado barnaamijyo khayriya oo qurux badan oo wanaagsan. Waxaan leeyahay Roodaay, waan kuu naxayaa, aqoon baanu leeyay, waad ogeyd. Swedish ma naxaan, Norwejku ma naxaan. Haddii sharciga in yaraa dhinaca ka marto ama lagugu helo wixii sharciga lagugu siiyeyna, waa hayhaatay kaa tahay, duur cad baa diyaarad lagu saaraya. Marka walaal, inantani waxay difaacanaysay Soomaalinimadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeday difaacanaysay. Hadday xataa ku dhimato caawa iyadoo Maraykannimadeedii difaacanaysa oo le reer Minnesota haddaanay adeer tax baynu bixinaa, canshuur, waa inuu Maraykanku ina maqlaa, iyadoo Maraykanay laabta garaacanaysa. Bal sida loo wanjala eeg. Mar labaadkana waxay dhahayd haddaan anigu haddaan Soomaaliyad idiin fadhiyo Koongreska Maraykanka, idinkoo Soomaaliya lagama yaabo bay tiri in badahayga la qaato. Balaakiin inantaasi wax ku dhimo, waxbay ku dhimanaysa inantaasi. Laakiin hadduu Rooday, maxaad ku dhimanaysa? Maxaad ku dhimanaysaa? Ina Kahin baa wax ku siin karoo sii dhacaya odayga gaboobay ee da'da ee maanta dhiigga faraha la galay shacabkii reer Sool xasuuqay. Waa iyo masalaan gaal baa wax ku tari karaa oo 90 jir usha uu sita la dhan buu ka noqday. Usha uu sitaa waa usha xoojisa handicapka, waa ul gariirka dadka u diida. Odayga waxaa ka dhintay balanska, waxaan balansiga la yidhahda ee isku daba dadka waxa jira, wax isku dheeli tiraa jira oo Ilaahay abuuray. Wixii baa beri hore ka dhamaaday Salmaan Gaal. Hadda sawirka markuu gelayo bakooradaas oo gariir leh oo buuran oo marna buurnaata marna dhuubnaata ayuu saa isugu taakeeya. Bal u fiirso, waa kaasaa ayaad aaminaysaa oo maanta guryaha fooqaqa ugu dheer ka dhistay xaaraanta dalka oo dalkii dhameeyey oo shacabkii reer Sool xasuuqay. Iyaani wayaak, waan kuu degayaa Roday, waa talo, faraha kala bax inantaa, weliba xaal soo si oo raaligeli oo ka bax. Wasiir arrima gudeed, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ayaa lagu siiyey. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda mataqaana wuxuu yahay? Maxaad qabataa arrimo dibadeed? Odaygeere Arabee gaabane ee halkan isagoo laftiisu ciirciiraya ee kayd la yidhahdo dhakhtarka ahaan jiray oon aqoon ba u lahayn arrimo dibadeed baa meesha jooga. Adigana ku-xigeen fooya baa lagu siiyey. Hadduu xidhu wax qabanayo iga qor aniga dee. Ilaa hadda aniga meel laygu casilay maan maqal. La taliyaha wasaaradda gaadiidka Somaliland baan ahaa 3 saniyo bar u dambeeyey markaan ahaa, haddadana waan ahay. Waxaa la waxaa taraafiga la tali, waxaa boolis la tali, waxaa iskuullada waxbara oo dhan ninka sharciyada Yurub baray baan anigu ee dhisay. $2,000 buu qaadan jiray ninka ila midka ah ee la taliyaha wasaaradda gaadiidka ahaa. $2,000 buu qaadan jiray. Anigu waxaan nin sabafalaan ahay, anigoo adeer dibadda joogaan halkaa barnaamijka Zoomka intay dhaatada ilaa ka soo galaan halkaa u fiirso. Waa tan aan ku tuso, waa kaa dee newsani looma arkay. Waa taa dhaatadaydu, si fiican looma arkay, waa inantaa igaga duwan. Ha, halkaasay ka soo galaan, halkaa intay kasoo, waa taa dhaatadii, bartaa intay ka soo galaan 5,000 oo qof baan mar keliya wax bari karaa barnaamijka Zoomka iyo barnaamijyo badan oo aan bartay. Markaasaan halkan iyagoo maqlaya muuqaala ka tusa.
Walaal Samafalow, adaa sheekada watee hal.
Walaal, waan kaaga baxaya Cafiifaay. Ilaah baan ku dhaartay inaan maanta haddii inantaa intay gubaan oo wallaahi la tarxiilo, ilan Soomaalinimadii qofkii wuu ka baxayaa ayaa weliba dadka Soomaali.
Waa gob ee Cafiifay, adaa markhaati ah. Safaaradda Soomaaliya iminka way dacweyn kartaa. Warqad yar ay u qorto arrimaha dibadda, arrimaha gudaha.
Waa midaan kuu sheegaya inaan kugu darsado ay ahayd baaba ah. Walaalo, adayga raaliyan inaan ma jecla inaan kaa dhex galo hadalka. Laakiin nacan waxa weeyaan, qofku markuu dibadda yimid, eeg, maxaad u timiday wadanka? Maxaad u timiday? Magangelyaad u timiday, sax?
Magangelyo.
Ha, magangelyaad u timiday. Laakiin markaad hadhow toole magangelyadaada ku guulaysatid ee lagu siiyo sharciga ee waxbarashada, caafimaadka, wax walba lagu fasaxay, xorriyadaada wadanka ku dhex joogtid, waxa lagu
Ma hadli karaa walaal, adoo raalli ah?
Waan ku siinaynaa Walaal, yar si raalli ah.
ogol yahay. Walaala, minute kuu dambeysa walaala, waan kaaga degay, iga raali haw inantaa ifka wadato, iga raali walaal. Eeg, waxa la rabaa adiguna inaad samaysid sida laguu magangeliyey, inaad dadka u nabadgelisid ood mataqaana integrationka iyo sidan howlahan aad ka shaqaynayso kale qofku ka shaqeeyo. Laakiin qofku inuu ka dhex bilaabo isaga oo magangelyo la siiyo, mucaaradnimo ka bilaabo, wallaahi safaaradda Soomaalidu xaq bay u leedahay, laakiin way ka xishoonayaan. Waa gabadh. Markaanu gabadhaarooda waxaan kula talin lahaa, walaalo, dowlad baa magangelyo ku siisay, masaakiinta caawi, waayeelka caawi, dadka disableka caawi, dadka waxbarashada u baahan iskuulaad u fur, wax u qabo. Laakiin maxay ahayd iminka dowladdeeni, xukuumaddeeni oo biiqbiiqday oo noqotay nooc kale, wixii aan ku ogeyn ka tagto wax kale noqotay, ha isgarab taagin walaala. Adigana ayaan lagugu shaabadayn, beriyuuna sharcigu kaa xumaan. Hooyo kula mid aan nahay, maama Soomaaliyeed oo kula mid aan nahay, kula eejo walaalo. Marka intaasaan kaaga baqanaya. Waad mahadsan tahay walaalo. Gabadhay hadal walaal macaan.
Waan isku dayay maanta inaan waco, way ii suurto weyday, way ii qaban weyday. Waa kaa waxna weliba aan qabaa shalayna arrinkaa waa maantaan ka hadlay, maantaan bilaabay inuu warkaygu gaari doono. Weliba waan isku dayayaa inaan afkaygana kula hadlo, ku idhaahdo ayar iska soco, ku soco walaalnanta soo dhawo, ifka ugu qorantay.